Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami ayaa ka hadlay kulankii khadka online-ka ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, kaasi oo qayb ka ahaa xuska sanad guuradii 70aad ee ka soo wareegtay aasaaska Midowda Yurub. Siyaasi Cadami ayaa sheegay inuu safiirku madashaasi kulanka ku soo bandhigay rajo uu ka muujiyey midaynta Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaasina rajada uu ka muujiyey ay qayb ka tahay warbixin ay beesha caalamku safiirka ka sugayso dabayaaqada sanadkan inuu u gudbiyo.
Sheeko dheer buu ka sheekeeyey oo uu u duur xulaayo midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu ka sheekeeyey dagaalkii dunida ee labaad, sidii dowladaha Yurub u coloobeen ee isku dileen, inuu dagaalkii markuu dhammaaday la heshiiyey, ururkan AU-da la aasaasay ku midoobeen, xuduudadii laysku furay, laysdhex galay, lacag keliya ay wada samaysteen, taasina ay dhaxalsiisay waddannadii EU-du ee kelikelida ahaa ee itaalka yaraa inay noqdaan power markay isku tegeen. Sidaasoo kale Somaliland iyo Soomaaliya hadday israacaanna inay noqon karaan awood buuxda way federaal ka qayb noqdaan Somaliland. Berlangi oo ah wakiilka AU-da, James Swan oo ah wakiilka xogeyaha guud Qaramada Midoobey, ninka la yidhaahdo Donald Yamamoto oo ah safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Somaliland, beesha caalamka waxay ka sugaysaa warbixin dhammaystiran oo kama dambaysa oo lagula xaalo amba lagu go'aan qaato arrimaha Soomaaliya Somaliland. Ninka la yidhaha EU-da u fadhiya Soomaaliya Somaliland wuxuu isku arkaa inuu yahay khabiir arrimaha Soomaaliya ku khabiira. Somaliland wuxuu ku soo noqday in badan buu ku soo noqnoqday. Dadku waxay u arkayeen inuu arrimihii doorashada u soo noqnoqon jiray. Haa, wuu u soo noqon jiray iyagana, laakiin waxaa ku lifaaqnaa dhiraadhirinta Somaliland oo yani u jiidayo inay aqbalaan inay Somaliland la midoobaan. Burco qiimaynta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee xagga amniga, mas-uul darajadaa lihi Burco ma tegi karo. Waa qiimaynta United Nationska. Wakiilka AU-du aynu hadalkee aynu sheekadiisa haynaa, isagu wuu tagaa Burco iyadoo sharcigu qiimaynta UN-ta ay u diidayso. Taa wuxuu muujinayaa, ay muujinaysaa amba uu isku dhigayaa inuu yahay nin ku xeel dheer oo ka mid ah mujtamaca Somaliland iyo Soomaaliyaba aad u yaqaana. Marka aragtida labada kale, James Swan iyo Yamamoto, wuxuu ku leeyahay aragti, wuxuu ku leeyahay yani saamayn badan aragtidooda, waayo isagaa yani ka shidaal qaataan maadaama ay u arkaan isaguna isku dhigay inuu yahay khabiir arrimaha Somaliland Soomaaliya. Waxaanu aaminsan yahay, malaa ma oga dowladdeennu yahay, in Somaliland lagu soo dabaali karo xayndaabka midnimada Soomaaliya. Saasuu aaminsan yahay.
Waxaanuu xukuumadda Somaliland siyaasigu ugu baaqay in laga hortago qorshayaasha uu wado safiirka Midowda Yurub.
Hadduu warbixintu ay geeyaan ee u dambaysa ay noqoto in Somaliland iyo Somaliland iyo Soomaaliya la israacin karo oo midnimadii dib loo samayn karo, Somaliland arrimo way ku adkaan doonaan. Maxaase loo baahan yahay ee xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Biixi looga baahan yahay? Riboodhadaa ka hor intaan go'aankaa la qaadan, inay beesha caalamka cod dheer iyo cod gaabanba ugu bandhigto mowqifkooda oo ah marnaba, marnaba, marnaba inaanay aqbali doonin inay dib ula midoobaan Soomaaliya.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.